Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadanana waxaa ugu dooroon amiirada iyo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab oo la ogaaday halka ay ku dhuumaaleysanayaan oo ay iminka ku sugan yihiin. Faahfaahina soo baxaya ayaa daawan doontaan. Axmed Diiriye Cali Dheere, Mahadkarataay Kaba ku tukaday iyo xubno kale oo horjoogayaal Shabaab ah ayaa lasoo dusiyey in ay ku hoos juraan god dheer oo ay qoteen. Halkaas nolol aad xun ayaa ku haysata, baadkii ayaa ka maqan. Waxaa loo diray diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Maraykanka oo maalmihii dhowaa duqeymo ku haya kooxda Al-Shabaab. Waa loo baqaa saacadaha soo aadan, noloshooda ayaa ku jirta go'doon. Waa daawan doontaan faahfaahinna ayaan saaxiibayaal idinkaga hayaa. Sirdoonka Maraykanka oo xog sii daayay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan maamulka Jubbaland oo si dhaba ugu dhaqaaqay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Bu'aale ayaa la qorsheeyey, waa bartilmaameed. Axmed Madoobe tuutaha ayuu qaadanayaa, qoriga ayuuna gacanta ku qabsanayaa si uu maamulkiisa u xoreeyo. Xogii ugu dambeeyay halkaasi ka imaanaya dhinaca kale waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday hal fursad oo leh shan faa'iido. Daawade saaxiib, soo dhowo muuqaalka eelagarey oo faafi nagu soo biir, sabscribe inoo sar janalka furaga maraalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo, waxaa la soo warinayaa inay baxsad yihiin amiiro iyo horjoogayaal fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii Madaxweyne Xasan uu iclaamiyey dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Rag fara badan oo amiiro ah, sidoo kalena kooxda ka tirsan, ayaa noloshooda u baqay. Cabsi ay qabaan darteed ayay haatan waxa ay ku dhuumaaleysanayaan godad dhaadheer oo ay ka qoteen goobaha iminka ay ku harsan yihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagala wareegay oo gacanta looga dhigay dhowr deegaan iyo dhowr degmo oo gacantooda ku jiray muddo ka badan 15 sano. Waxaa ka mid a degmada Xarar Dheere iyo sidoo kaleba degmada Aadan Yabaal. Goobahaas waxay u ahaayeen fariisin rasmi ah, sidoo kale waxay u ahaayeen goobo istaraatiiji ah. Balse kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u dhaqaaqeen dagaalka iyagoo garab ka helaya ciidamada deegaanka, ayaa waxaa adkaatay inay Al-Shabaab halkaasi kusii nagaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weydiistay kaalmo military iyo sidoo kaleba kaalmo dhaqaale wadamada Soomaaliya ka saacida arrimaha markaasi la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan ayaa dhowr safar oo uu galay waxa uu wadamada caalamka kaga soo codsaday taageero ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Kooxda waxaa lagala diriiray dhowr jiho, haddii ay ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militariga iyo dhinaca fikirka. Madaxweyne Xasan ayaa qabtay dhowr kulan ama dhowr shir oo lagu jebinayay kooxda dhinaca fikir. Waxaa kulamadaasi ka mid ah kulan aada loo soo qabanqaabiyey oo magaalada Muqdisho ka dhacay bishii hore, kaas oo madaxweynuhu isugu keenay culimada Soomaaliyeed oo la isaga kala keenay wadamada caalamka ku yaala iyo gudaha dalka. Waxaa laga soo saaray dhowr qodob oo 9 gaarayay, kuwaas oo fadwooyin ka dhana kooxda Al-Shabaab ahaa. Shacabka ayaa loogu digayay qodobadaas. Waxaa la caddeeyey in kooxdan dhiigooda uu bannaan yahay, qofkii la jihaatama ee dagaalka lagula diriraya gala ku dhinta uu yahay shahiid, sidoo kalena uu jannada gelayo. Qofkii iyaga ay dilaan waa ahlu janno, qofkii iyaga dilana waxaa la wariyey in uu helayo abaalmarin dhinaca Allah ka imaaneysa, sida ay wariyeen culimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa badankood ku dhiiranaya haatan inay galaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kolba haddii wadaadada ama culimadu ay shaaciyeen in dagaalkan uu yahay mid jihaadi ah oo dalka looga saaraya Al-Shabaab. Waxa ay wadaadadu sheegeen in aanan Al-Shabaab lagu taageeri karin dhaqaale. Waxa ay wariyeen in dowladda lagu garab istaago in lasoo sheego qofka ka tirsan Shabaab halka uu ku dhuumaaleysanayo. Kooxda Al-Shabaab Dhinaca fikirka waa lagu jebiyey, sidoo kale dhinaca dhaqaalaha waxaa laga xiray akoomo fara badan oo gaaraya in ku dhow 300 oo akoon ama bangi. Kooxda oo soo catawday, sidoo kalena uu u hadlay afhayeenkooda Cali Dheere, ayaa warisay in tani ay keenayso niyad xumo aada u weyn oo ku dhacaysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada. Waxay kooxda digniin culus hawada u marisay bangiyada dalka ku yaala, kuwaas oo ayaga shacabka Soomaaliyeed ka xiray akoonadii. Sidoo kalena waxa ay wariyeen in bangiyada lagula xisaabtamayo haddii lacagtaasi ay lumiyaan. Tani ayaa loo arkayay fariin ka timid kooxda Al-Shabaab oo markaasi ah fariin quus ah ama fariin niyad jab kooxda ku abuurtay, kadib markii dhaqaalihii ay heli jireen la xanibay oo markaasi jidgooye loo dhigtay. Kooxda Al-Shabaab dagaalkan ku furan waa mid dalka looga saarayo, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kooxda horjoogayaasheeda qaarkood waa la dilay, qaarkoodna waa baxsad oo waxay ku hoos jiraan oo ay nolol maciin bideen inay ku noolaadaan godad dhaadheer oo ay qoteen. Godadkan waxay ku yaalaan fariisimo ay haatan kaga hareen guud ahaan dalka. Fariisimahan ayaase la xureyn doonaa maalmaha ay nagu soo wajahaan, inkastoo gaabis uu ku yimid dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab muddooyinkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dagaalkan la dardargelinayo, balse saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordhayay waan arki doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale markaan abaarno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday hal fursad oo leh shan faa'iido. Shaqo la-aantu waa ciwaan weyn marka laga hadlayo Soomaaliya. IMF iyo World Bank ayaa barnaamijka deyn cafinta dartii waxay hor istaageen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shaqaalo qorato 6dii sane ee lasoo dhaafay. Laakiin hadda nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kowsanayaa shaqaalaysiin, taasi oo ah wax si weyn loo naawilayo. Isniintii, wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya waxay daafurtay tartan loo gelayo 3000 oo macalin oo ka mid noqonaya shaqaalaha rasmiga ah ee shaqaalaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ku daafuray mashruucan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si online ah ayaa macalimiintu u codsanayaan shaqadan, kadibna waxay u geli doonaan imtixaan ka dhici doona Muqdisho iyo gobolada dalka. Shaqaale rasmi ah ayay noqon doonaan 3000 ee macalin ee kusoo baxda imtixaankan, waxayna ka shaqayn doonaan in ka badan 100 iskuul oo dalka ku firirsan. Muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xasuustaa in dalka laga hirgeliyey barnaamijkii aada dugsiyada, kaasi oo ay ku dhowaada 1000 macalin shaqo ka heshay kana faa'iideysteen kumanaan arday ah. Barnaamijkan cusub in ka badan 200,000 oo arday ah ayay waxbari doonaan 3,000 ee macalin ee kusoo baxday imtixaanka shaqadan. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Kow, Xasan Sheekh iyo waxbarashada. Madaxweynaha fadhiya Villa Soomaaliya wuxuu sii xoojinayaa diiwaankiisa wanaagsan ee adeegyada bulshada, si gaara waxbarashada oo uu si weyn ugu soo caanbaxay inta uusan soo gelin siyaasadda. Labo, shaqo abuurka. In shaqo loo abuuro 3000 oo qof oo Soomaali ah waa tallaabo weyn oo wax ka beddelaysa nolosha 3000 oo qoys oo Soomaaliyeed. Tani waxay xoojinaysaa dhanka togan ee nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh. Saddex, ahmiyad siinta tacliinta. In shaqaalihii ugu horeeyay ee uu nidaamka Xasan Sheekh qoraayo ay macalimiin noqdaan waxay muujinaysaa sida ay dowladda hadda jirta u fahamsan tahay in marka hore bulshada la dhiso si ay u dhisaan dal iyo dowlad isku filan. Afar, habxulashada macalimiinta. Shaqaalaysiintan looma eegayo hanaanka 4.5 ee waayihii dambe ku milmay nolosha Soomaalida. Shan, wasiir Faarax. Markii la dhisay golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse, waxaa idinla wadaagnay in Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu yahay wasiirka qura ee munaasab ku ah wasaaradda loo magacaabay. Durbaba wuxuu qaaday laba tallaabo oo waaweyn. Mid waa inuu lacagihii ka dhaafay ardayda shahaadada ka qaadanayso wasaaradda. Midna waa inuu 3000 oo macalimiina ku biirinayo shaqaalaha rasmiga ee dowladda Soomaaliya.
Si ay wax u baraan in ka badan 200,000 oo carruur Soomaaliyeed ah. Halkan waxaa laga baranayaa haddii la iswaafajiyo wasaaradaha iyo shakhsiyaadka loo dhiibayo in wax badan u hagaagi karaan guud ahaan dalka. Haddaba saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijkeena. Jubbaland dagaalka ayay u dhaqaaqday, maamulkeeda ayaa dagaalka gelaya. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa Afmadow kula hadlay cutubyo ciidan oo loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee maamulkaas. Bu'aale ayaa bartilmaameed ah. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.